Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bishay tahay 1 bishii 10aad 2023. Warka jiroonka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato Ilaahay markuu xeebahaada bannaanka keenayo, sida maanta Xasan Sheikh haysato ayuu kala dhexayso. Xasan Sheikh waddankan waxaan filayaa inuu dhibaato u horseedi doono, maxaa yeelay waxyaalaha uu ku hadlaayo iyo ficilkiisa labay kala yihiin. Waxyaalaha uu ku hadlaayo oo ummadda u sheegayo waa wax wanaagsan in ninkii xoolaha ummadda dhacayo, xadaayo, in la xiro, maxkamad la keeno. Waxaa la rabaa laakiin markaad kelmaddaas adiga leedahay, horta adiga shaksi ahaan inaad isxisaabisid, adigoo ah Xasan Sheekh Maxamuud, falsafada aad adiga ku nooshahay, aad ku jirtid, waxyaalaha aad samaysid. Macnaa musuq maasuqa ma aha kaliya lacag dowladda laga xaday ee musuq maasuqa xataa waxa waaye kursiga ummadda laga dilanayo, kursigayaashaan la kala xoogayo, meelaha maaliyadda leh oo niman family ah la geynayo, waxay ka mid tahay musuq maasuqa. Xasan, waxaa la rabaa maadaama madaxweynihii waddanka aad tahay, horta intaasoo dhan horta inaad adiga ka maran tahay. Waxaan ognahay inaadan ka marnayn. Allora usha waxay qabataa ninka maskiinka ah ee tacbaanka ah, cid u dooda aan qabin, cid ka daba ordaysa aan qabin, qabiil laga cabsanayo aan ka dhalanin, kaasay usha qabataa. Taas waxay ku caddahay waxa maanta dhacay. Waxaa dhacay 28-dii bishaan oo ka nimid. Saalax ninka la leeyahay ee maxkamadda guddoomiyaha u ah, aniga I appreciate, macnaha aad iyo aad ayaan u farxad gelinayaa shaqada uu qabtay. Waxaan ku leeyahay waxaa tahay nin howshii loo dirsaday ka soo baxay, nin Ilaahaygii wax baray ku shukriyey, wuxuu bartayna ummaddiisa u qaybiyey horta ayaa tahay. Kelmadda aan ku raacinaya kelmaddaas waxay tahay: Xasan Sheikh nin ibtalaysan waaye, you ku ibtalaynin. Xasan Sheikh warkiisa inaad maqashid, wixii aad Ilaahay agtiisa lasoo martay dab ha ku ridin. Xasan Sheikh hadduu ku yidhaahdo arrintaad ka aad samaysay ka naqo, maba ka naqi karti, xukunkaas waa dhacaye. Waxaa lagu ku wanaagsan shaqada horta inaad iskaga tagtid oo dimisyona geysid, markee Ilaahay ayaa ku irsaaqayo, irsaaqda Xasan Sheikh mahaayo. Midda labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo, ummaddana u sheego, Xasan Sheikh ninkii uu arkayey inuu yahay nin caadil ah, Xasan Sheikh ninkii uu arkayey ninkii istaahilay Soomaaliya inuu hogaamiyo, Xasan Sheikh ninkii uu arkayey inuu yahay nin fariid ah oo 4 sano iyo 6 bilood hor usoo shaqeeyey, waddankan hore u marin geersiinayo. Xasan wuxuu ka dhammaan la'yahay asigii naftiisii ayuu ka dhammaan la'yahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyed inaan u sheego, maxkamadaa waxay socotay 4 bilood oo sidii wax laysu weydiinayey oo macnaha maxkamadda ay u socotay ee ummadda Soomaaliyeed ay ku mashquuleen oo maskaxdoodii dhinacaas lagu jeedayay. Maxkamaddii si wanaagsan ee hufan ayay u dhacday. Walba wax inkastoo xataa qalad uu jiro, laakiin cadaaladda maxaa waaye? Cadaaladda waxa waaye nin in booska laga disha la rabo oo booskiisa nin kale loo wado oo siyaasi eh loo wado, sida hadda booska ninka shiiqaalka ee laga dishay waxaa la geeyey wiil uu sodog u yahay ninka la leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa wiilkiisa la geeyey. Kan kalena sidoo kale nina laga dishay. Marka nimankii ninka laga dishay, Xasan Sheikh asigaa ballan qaaday ninkii dembi lagu waayo shaqadiisii meeshiisii iyo meel kasii fiicanaa la geynaa. Asigaa ballan qaaday Xasan Sheikh. Haddaan soo geli doonaa, waa idin tusaa. Marka Xasan Sheikh maadaama oo arrimahaas ballan qaaday, waxaa la rabaa wuxuu ballan qaaday In uu ku adkaysto Xasan Sheikh ballan uu qaaday uu fuliyo weligiis ma jirto. Ninkii yidhaahda ballan anoo iga qaaday waa ii fuliyey, car hala keeno. Xasan masjid dhexdiisoo message ka soo diray, waa meeshii ugu dambeysay ee Ilaah lagu caabudayey, oo ninka markuu ku dhex jiro oo iska ilaaliyo qadaf inuu geysto. Meeshaasoo fariin ka soo diray, fariintii oo ka soo diray ayuu daba socdaa oo qadafka daba wadaa.
War corruptionka inaan la dagaalanaan rabnaa, musuqa inaan la dagaalanaan rabnaa. Musuq maasuqaa lagu haystaa qofkii yidhaahdo waa qof cudur oo contagious oo haddii la istaabto la iska qaadaya qaba ee ka fogaaw, ha u dhowaan. Haddii lagu waayo maano herticada waa lagu waayey inta la yidhaaha warqad cad maxkamaddu qortaa le dembiga lagu soo ogo saas saas ahay waa lagu waayey, ma gelin, sharafaa uga zaa'idaysa, sharaf darro iyo bahdil uga zaa'idi maayo. Nin la gardaray cadaaladduna ay u hiiliso noqonayaa, isaguna inuu nadiif yahay la caddeeyey, tiin baraa lagu dhuftayba waa nadiif qofkaana la yidhi markii lagu waayey kayskii musuq maasuqa ahay ee lagu eedeynayay.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego waqtigaan aan idinla hadlaayo, eeraboorka Dhuusamareeb waxaa ka degtay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax, waxaa ka degtay xeer ilaaliyaha guud Saleymaan, iyo waxaa ka degtay ninka maxkamadda racfaanka ugu sarreeyo asina waa israaceen saddexdooda. Meesha ugu yeeray Xasan Sheikha u yeeray. Micnaha ugu yeeraa maxay tahay? Maxkamad waaye, nimankan hooshooday qabsadeen, nimankan waa in la xoreeyaa. Xasan Sheekhna waxaa laga rabaa wuxuu ballan qaaday inuu nimankan u sameeyo. Wuxuu ugu yeeraya hanoola sheega bal. Waxa waaye waxaad ogaatiin Xasan Sheekh ninka u haystay in uu yahay nin caadil ah ee ummaddan Soomaaliyeed u dhexeeyo uma dhexeeyo. Nin kasta waxaa la rabaa inuu ogaado in xaqa bini aadanka oo loo baahan yahay in la iska ilaaliyo, in lagu tunto xaq ma aha. War Xasan Sheikh ninka qabiilku taageeraayo yow ku naargelin. Ani waxaa idin leeyahay, ani nin iga xiga Xasan Sheikh male maanta, laakiin Xasan Sheikh ninkii ku naargalaayo, xigaal ugu naargalaayo, ha ogaado inuu Ilaahay abuurtay oo ka furtay. Maxaa yeelay qofka bini aadanka ee walaalkaada ah waxaa loo baahan yahay inaad uga hiilisid dhibaatada uu ku jiro. Dhibaatada uu ku jiro waxa waaye markuu qaldan yahay inaad tirahdo waa qaldan tahay, waxaan dhaaf. Markuu saxan yahayna aad tirahdo war ninkan waa idinka saxan yahay, wixiisa u dhaafa. Xasan micnaha uu ugu yeeray saddexda nin maxay tahay? Waxaa kaloo rabaa Xasan Sheekh inaan weydiiyo in maskiina maskiina miskala fuulale inay arrintaa idin sheegaa looma ooyaan dadka masaakiinta eh in la daba taagaya idin sheegaa. Eeraboorka Aadan Cadde waxaa ka duulay Cabdul oo garawaati wato, oo jaaka wato, oo barfuumaysan, oo kaale arag ah ayaa ninka ka dhoofiyey iyo horey usoo sheegay dadka ka dhoofiyey xataa ayaa ka dhoofay. Xasan Sheekh markaas Maraykan uu jiray. Markuu yimid ma yiri waa nin hebel hebel eeraboorka ka duulay, sidoo oga duulay, yaa ka duuliyey, cid muu xiriyey, cid muu qabsaday? Maya. Markee shana duwo kalyone grande, macnaha qoore waaweynay leeyihiin, mala taaban karo. Hadda niman la yiri dembi laguma haayo oo doodii ka dhacaysa, xataa kuwa la xukumayaa dembi loo haynin, iska dhaaf kuwa hadda oo lagu xukumay sana sanadka iyo kuwa 8 bilood lagu xukumay iyo 3 sano iyo xoogaa ninka lagu xukumay iyo kuwa dembi looma hayo. Nin maqana 8 sanaa ba la yiriba xataa looma hayo. Saalax wuxuu is yiri wax dhan haddaa tiraahda albaabka ka baxa, adiga albaabka ka baxa lagu leeyahay. Cidoo saas lagu yirahdaa lagu qaataa, adoo albaabka ka baxda Saalaxa lagu qaataa. Saalax waxaad ogaataa Soomaali halyeeya u tahay. Xasan Sheekh iyo ku ibtilaynin nimanka oo wato. Ninkan la leeyahay Saleymaan waa nin ibtilaysan, waa nin dhibaatada ku xarshaasha waaye. Adiga sharafta iyo kaa qaadin. Marka waxa waaye midda kale aan rabo inaan ummadda u sheego, dadkii waddanka ka cararay waxay ogaayeen waddankan waxyaalay ogaayeen, waa niman sirtooda og. Saabey markuu waddanka ka cararaya ana waa ila qaldanaa. Saabeeyo waxaan waddanka ha ka cararin, maxkamadda tag, wax lagaa qaadi maayo, ogaasi maa tahay, adi lacag ma siixid, lacag ma qaadanin, lacag ma samaysid, booskaa lagaa dili rabaa soo ma ahaa, tag. Allora Saabey markuu cararayay waa naga saxnaa.
Shul amba shul isku mid waa isku si. Xasan laakiin markaas wuxuu ogaayay, waa laga yaqaanaa Xasan, waa lasoo shaqeeyey. Xasan iyo asiga waxyaalo badanaa dhexmareen oo jiraan, laakiin Saabey inuu sheegay weli ilaa hadda ma ogola. Laakiin waxaan rabaa Saabey nin caqli badan u ahaa oo fahmay waxa meesha ka jiro. Markuu anaga waddanka iskaga tegayay, mase ku jiraya waddanka dhexdiisa ma naqaanee, macnaa wuxuu ogaayay waxa meesha ka jiro. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, Xasan Shiikh inuu sii fashilma maahane, Xasan Shiikh ma soo wanaagsananayo. Xasan Shiikh shalay waa u sheegay, waxaan idhi 2 sano iyo baraa ku hartay waddankan joogisow kaa rabaa, Muqdisho waddanka joogisow kaa rabaa. Waxaan ku leeyahay adiga dhibaata adiga ha abuuranin, famiilkaada dhibaata ha u abuurin, adiga qof kasto inaad isku taagtid dhibaata ha geysanin. Waxaa wanaagsan waddankan wax yaraa jooge, wax yarood joogaysid ummaddan haddaa xaq u qaybi karto u qaybi, haddaad u qaybi karin adiga kiiska ha buuxsanin. Intaasaan ku dhilahay aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.